Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaamay walaalaha adduunka meel kastaa ka joogtiin. Intay caafimaad qabta caafimaad Ilaah u ziyaada, intii jirana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii dhimata Ilaah u naxariisto. Maanta waxaan soo dhaweynayaa gabadha hortu ahay Sucdi. Sucdi mise Sucaad?
Sucde. Sucaadna waa lagu wacaa, laakiin aabba Sucdi ii bixiyey, hooyana Sucaad ii bixiso, so aabbaa marka ku xusaa Sucde. So this
Sucdi, insha Allah. Sucdi waa wada taqaaniin kulligiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar yar geesiyada waaye. I wish marka agekeeda ahaan lahaa haddaan geesinimadaas igu jiri lahayd oo xoogaa maaragtay aan iska celin lahaa dadka. I was always the quiet one. Markay hadda habar noqdaan cod yeeshay. Maxay ahayd, maasha Allah, qof waxa waaye hadda social mediaha gabdho badan ku caawisa, environmentiga hadda ku jirto iyo societyga ay ku jirtana kasoo dhex baxday oo tustay dadka inay geesiya tahay oo iska celin karto dadka oo wixii kusoo dhacay aysan iyada ahayn ee maaragtay ay tahay ay kasoo baxday meesha ay joogtay oo hadda ay tahay inay ka hadasho wixii ku dhacay, sidii ay uga difaacdo gabdhaha ficeeda ah oo ku jira dhibaatooyinkaas iyo gabdhaha hadda right now ay ku dhacayaan si uga soo baxaan. TikTokgeeda soo booqda insha Allah. YouTube-keeda sidoo kaleeto way soo gelisaa dhibaatada. Dad badan baa arkay wixii ku dhacay iyadoo yar ilaa yaraanteedii. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah waa xaas, reer iyo ciyaala leedahay, laakiin waxa waaye waxay caawinaysaa generationka hadda ay ku jirto iyada ay lafa ay da'deeda ah iyo generationka soo socda inaysan dhib ay ka hortag u samayso insha Allah. Sucaad haba waa ku soo dhaweynaya. Welcome to my maaragtay YouTube insha Allah. Noo waran, welcome, maaragtay isbar dadka groupkayga insha Allah. Islaamo waa yeelaa igu xiran, laakiin they need to hear this. I don't care hadday dhagaa xirtaan iyo haddii kaleeto, but they need to hear. Dad dhalinyaro tiro badan oo da'daadana way igu xiran yihiin and they really like inay maqlaan what do you need to say.
Waa ku mahadsantaha horta habo, aad iyo aad. Adee xitaa geesiyada tahay, qof walba ma aragtay sanad buu geesi ku noqdaa, ani aaminsanahay. Ani maanta waa kasoo baxay, maanta maxaan ahay hooyo 26aa gala mar dhow, gabar yara ii joogta 2 sano jirto. Waana xaasaan ahay oo 3 sano iyo bar, 4 sanaa galeena mar dhow aa isqabnaa, 5 sanona waa isla soconay oo hore. Halkan dalkan Sweden aan ku koray. Sweden anoo 10 jir 11 jir galaya lii keenay. Ilaa Sweden ma ka tagin. Wadanka aa ka tagay oo Dubai baa mar aaday markaa arooska ahayd, alaabo kasoo gadanay, laakiin wadan kale aan aaday ma jirto. Saan Soomaaliya uga imaaday ilaa inta Sweden aan joogaa. Soomaaliyana waxaa kasoo guura anoo 8 jir ah. Ethiopia 2 sano joogay inta sharciga iyo waxyaabaha oo aan ka maraynay. Noloshada haddeer kalkaaliso hoosaan ahay, gymkaan jecelahay, dumarkaa caawiyaa. Marka hore intaa TikTok soo galin iyo YouTube, horta waxaan caawin jiray private baa caawin jiray oo waxaan ka caawin jiray miisaanka hadday noqoto, kalsoonida hadday noqoto, nafsadeeda qofka sida u heli lahayd. Maamooyina marka igu xirnaayo oo Gothenburg Sweden degan. Kabacdina maxaan arkay inay mar walba igu dhahaan, "Manhaba yar, waa ku baryaa, YouTube maa furatid, TikTok maa furatid?" Qaar qisadeed wax yar waa uga sheekay, qaarna ma uga sheegin oo waxaan ka cabsanaya, maxaa u malaynaya inaan ka cabsanaye Soomaalida hoosay kuu fiirinayaan oo maxay ku dhahayaan, "Oo gabadhan lasoo kufsada ama lasoo farxumey, maxay aniga iga caawinaysaa, maxay aniga igu darsan kartaa?" So maxaa u malaynaa taas way sababta keentay inaa ayakoo dhan u sheegin oo kaanqe dad aa kalsooni ku qabaa u sheegay inaa waxaas igu soo dhacday. Haddeerna ayakaa ka dambeeyen, maamooyinka caawinaya iyo gabdhaha qaar aa caawinaya ka dambeeyen inaa aaladaha baraha bulshada usoo galo oo ayaka u faa'iideeyo. Ana waxaa jecelaha qof private ahay, ma jeclay markaa gymka jooga ama nolosha wax aan subinaa inuu qof walba ogaado. Walaashida bisa u diraa Snapchatka, that's it, qof kale ma u diray because privatekaga aada u jeclaa. Laakiin marka communitydana noo baahan tahay, Maxaan dhaha, okay, Sucdi, wejigayga waa baasaboorkayga, ma ka khishaafayo qofkan ahay, waa inaan usoo bandhigaa. Laakiin ma u malaynaynin sheekadeeda inaan qofka la qaybsanayo, wallahi, because ma isdhehaynin kufsiga iyo faraxumeynta inaan la qaybsanayo, because ma ku fakerin. Marka aaladaha bulshada soo galayn mana ku fakerin. Waxaa dhahay u duub video iyo TikTok, u duub liveka, usoo gal maamooyinka iyo gabdhaha. That's it ee ila ahayd. Haddeer marka waxaan is dhahay, subxaan Allah, haddeer sheekadeeda dhan qof walba uu ogyahay. Waana ku faraxsanahay because dad badanaa arki doonaan inaa keligood ahayn oo aniga xataa soo maray. Dad badanaa ii maleeyay inaa hooyo fiican, aabo fiican isoo koriyo, guri jecel kusoo koray, because mar walba waxay igu dhihi jireen, kalsoonidaada oo sidaan qaali u ah xagee ka keenta? Ma waalidkaaga kugu soo tarbiyay? Ani marka ma u jawaabi jirin, laakiin haddeer fursad baa u yeeshtay inaa qof walba u sheego kalsoonida iyo nafsadaada horta waa inaa adiga dhisatid, waa inaa adiga sugsatid, bini aadan tahay, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay.
Maya, that's good, maasha Allah. Laakiin waxaa ogaataa, habo, maxay ahayd, dadka bini'aadanka, no matter what you do, ma joojinayaan afxumo iyo maaragtay. Ha, laakiin always waxa waaye baqdin ma ahane, waxa waaye it was time, waqti waxaa jira, waqti ay waxaa jira inaad adiga maskaxdaada ready ka tahay inaad wixii sheegi kartid iyo inaad sheegi karin. Baqdin kuguma jirin because you are very brave. Ma baqdid, very brave, geesi aad tahay, maasha Allah. Ee waxa waaye adiga markaas at this point of your age and your time and your lifetime baa ready ahayd inaad hadashid. So it was just you were just waiting marka adiga maskaxdaada aad tiraahda, "Okay, I'm ready now to go, I'm ready to talk." And marka and wixii ku soo maray abuse ahaa, qofkii raba inuu sheekada faahfaahin daawado, insha Allah ha tago Sucdi's Journey YouTube-keeda ha galo, insha Allah. Waan kusoo qori doonaa videoga hoostiisana, waan soo gelin doonaa, laakiin magaceeda soo ugu qoran yahay screenka waaye, maxay ahayd, YouTube-keedana soo ugu qoran yahay. Sheekadeeda halkaas iyadoo faahfaahin ka daawan doontay, insha Allah. Marka adiga, when was the time-ka aad decide garaysay inaad tirahdid, "Enough, it's enough, I have to get out of this abuse"? That's my su-aasha ugu horeyso dadka isweydiinaya, because gabdho badanoo waxaa jira hadda da'daada ah ama kaa yar ya da'daada kuwa aho waxaa jira Soomaaliya jooga oon awoodin inay hadlaan. Waxaa jira gabdho yaryar oo adiga agekaagi markay kugu bilaabatay arrintan iyo abusekan ama dhibaatada ay kugu bilaabatay ama faraxumeynta ay kugu bilaabatay, qof waalid ku ahoo trust garaynaysa inuu ku faraxumeeyo hadda ku jira oo that age at that specific time ku jira. Marka adiga goormaa decide garaysato tiri, "Enough is enough, I'm gonna say something, I cannot take this anymore"?
Okay, maxay ahayd, wallahi waan xasuustaa, ma iloobaye, subxaan Allah. 20-aa jiray, 20-aa galay. Marka 17 sano jir, haddaa wax yar ka boodo, aa rabay inaa nafta iska qaado. Maxaa rabay inaa suicide inaa suubiyo. Nolosha dhan aa nacay. Ani maxaan ahay dadka bahdilka, caayiga iyo dulmiga kasoo horjeedo, dhiigayga u suubsan, waa adduunka u necbanaa yaraanteeda. So maxaa bilaabay 17 sano markaa jiray inaa nafta iska qaado, laakiin Ilaahay ay badbaadiyey. Baddaa rabay inaa isku tuuro, baddaa ka cabsadaa. So waxaas iray, bal haddaaba jaranjaro kasoo dhacda ama sar iska soo ridid, waxaa dhici karta nafta inuu Ilaahay kugu reebo, laakiin handicap aa noqotid. So handicap waxaa ka qurux badan inaa biyaha aa ku dhimatid. So daqiiqadaasna maxaan la hadlayaa habayarta i fara xumaysay. So maxaan dhahay, yaa Rabbi, yani waan sii baxay, waxaan fakaraya, Sucdi wax ma ka bedeli kartaa? Sucdi wax ma ka bedeli kartaa? Wax yar ma ka bedeli kartaa? Ha isdilin. So waa soo laabtay, waan neefsaday, waa isdejiyey, gurigaa kusoo laabtay. Maxaa bilaabay? Shutdown inaa isku subiyo, yani maskaxdeeda dhan inaa xiro, jirkaygo dhan ma aragtay inaa xiro. Maxaa bilaabay marka inaa 20 markaa gaaray, maxaa xasuus igu soo laabatay markuu lugahayga ama guriga abuuska ama kufsiga ama wuxuu isku daya dee inuu igu suubiyo faraxumeynta.
20 markaa galay, xanaaq iyo inaa iscadaabo, aan dhaho waaya wax uga qaban waayo, waaya bliiska ugu sheeg waayo. Macalimadaa saaxiib la ahay, nurska kalkaalisada iskuulka ka shaqayso aa saaxiib la ahay, oo cudurka waxaa igu dhacay halista oo lagu dhuubto, oona qofka intaa dhuubtay aa maxaa noqday yacni tabcaan. So isbitaalka mar walba aadi jiray, so halkasaa connected ku noqona ayadii ay mar walba inay la hadasho igu dhahdo xaalad dhibaato maa guriga kaa haysto, maxaa kaa jiro. Marka waxaa ku yidhi waan gudanahay. So gudniinka iyo qaliinka naagta iga caawisay ahayd, ama dumarka iga caawisay, Swedish waa naagtan. So marka ayadaa u sheegay, waxaa ku yidhi waxyaabo badanaa gurigay ka dhacayaan, laakiin marabo inaa walaalahayga socialka qaataan, diyaarna mu ihi inaa xoogaa ka hadlo. Laakiin waxaa ku yiri yani maskaxdeeda waxyaabo badanay diidan tahay, oo waxaa laga yaabaa xanaaqa igu jiray because video iga duubay waxyaabihii oo dhan, ma aragtay, flashback baa helaya. So 20 markaa galay, maxaa dhahay is enough is enough, waa inaa u sheegtid hooyo. So waan u tagay. Ani maxaan ahay qof oo feelingkeeda mar walba ama dareenkeeda ama shucuurteeda dadka u soo bandhigto. Haddaan maanta faraxsana waan faraxsanaa, haddaan oynaya waa oynaya. Hooyaa la soo fariista qolkayga ku jirta, wallahi inaa iloobeynin. Waxaa ku yiri hooyo, ninkan waxaan igu subiyey 6 sanay malaha waxaan ay socotaa san Sweden yacni aa imaanay. Maantana waxaa ku xanaaqsanahay inaan waxba ka qaban, waxaa ku xanaaqsanahay inaan caddeyn ka haynin, maxaana rabaa inaa la hadashid. Marka waxay igu tiri anaa kaa qurux badan iyo waxyaabo xunxun. Marka waxaa ku yiri hadday sidaastaa ku yiri xaqayga waan dhacsanayaa oo boliiska u sheegayaa, waan dacweynayaa. Marka waa seexanay. Markaa seexanay horta way igu qosashay, waxay igu tiri waa waalan tahay, mentala u waalan tahay, maxaa u oynaysaa, why you crying, maxaa kaa qaldan? Ana marka waxaan ku yiri waxa iga qaldan aan la oynaya ku yiri dhaawacyada oo odaygaan isku dayay inuu igu suubiyo, laakiin Ilaahay uu iga badbaadiyey. Maxay igu tiri you are sick, mentalkaada okay ma aho. Habeenkii waa seexanay. Markaa seexanay way soo baxday, subaxdii ii imaatay, waxay igu tiri Ilaahay baa ku jecel, ogow. Markaas waxaa ku yiri waay. Markaas igu tiri xalay oo dhan maxaa rabay inaa biyo kuu karkariyo oo wejiga kaaga shubo.
Hooyo maa saas ku dhahayso?
Haa, hooyadii oo i dhashay oo
Inay biyo kuu karkariso oo wejiga adig kaaga shubto ee xalna ku fekeraysa.
Haa. Xalay oo dhan. Marka waxay igu tiri waa sigatay, wallahi saasay igu tiri, ma iloobaye, waa naxay.
Subxaan Allah.
Marka waxaa ku yiri sucdi waa inaa guriga ka carartid, wax faa'iido wejigaada haddaa biyo lagaa shubo, xagee ku noolaanaysaa, xagee ka shaqaynaysaa? So markaasaa aniga go'aan aa qaatay inaa isku daya inaa guriga ka baxo, oo dad mar walbana waa lii burin jiray oo caan baa ka ahay tuuladaa deganaa, qofaa la seexan jiray mar walba, qofaa baryi jiray mar walba, bacdeed madowgaa banaanka ii taalay. So marka waxaan dhahay is good, yani haddaaba banaanka haddeer u baxayo oo dadka iska dhicinayo, laakiin nasiib daro bahdilidaa dareemi jiray, gabdho facaada ee markaa baryay sidoo ku dhaysa abaayo aa kula seexdo cawada meelaas jiifta ma haystee, waa bahdilid. Waana gabdho iga yaryar qaari ahaayeen, dadkana xaafadda yani ceeb iyo fadeexe ii wareejin jireen. Soo gurigaa ka cararay. Qofkan waa inuu isku dhahaa inuu qurux badan yahay. Ani mar walba maxaa isku dhihi jiray wax fiicana u qalantaa, waxaan ma u qalantid, maskaxdaad waa
You deserve better than this, waa run.
Ha, mar walba Swedisha weliba ku dhihi jiray, waxaa dhihi jiray yaa förtjänar bättre, yani waxaa istahlaa wax fiican, wax fiican. Markay caayaan ama ibahdilaan ama miisaanka igu caayaan, wallahi wax fiicana ku bedelayay. So taasa ay badbaadisay. Gurigana waa ka cararay, socialka u tagay, waxaa ku yiri waa qalan jibiyey. Maxaa ku yiri intaa muu adkeysan karin, waa ina i badbaadisin. Biyaha saaka hooyaday maxay rabtay biyo inay ii karkariso ay wejiga iga shubto. Marka waxaa ku yiri maraba inaad dacweeyo because walaalahaygaa u baahan ayada, laakiin aniga meel i dejiya because nafsadeeda halisi ku jirtaa. Ta labaad waxaa ku yiri ninkan waa nin imaam ah oo qur'aanka carruurta baro, so haddii tuulada maqlaan wuxuu isku dayay inuu igu suubiyo, way idili karaan, mana ogaan karti inaan ku iri. So maxaa u baahanahay emergency inaa igeysiin. So meesha dumarka lagu heeyo ay igeeyeen oo tuulo kale ku saabsan, meel ka dheer tuuladeeda oo 2 saac iyo bar u jirto.
Waa waxa waaye waa shelter ay ku geeyeen, women abuse shelter ay ku geeyeen.
Ha. Ha.
Because markaas that's it, you're over the age oo young age ma tihid.
Ha. Ha.
Maya, waxa waaye wax ku soo maray, it's very hard because
Ha, wallahi.
Dad badana hadday waxaasoo dhan soo maraa, hadda adig ku soo maray, I don't think so inay u adkeysan lahaayeen. So maasha Allah, hadda yuu inaad taagan tahay oo family yeelatay oo happy aa isku tihiin adii familykaaga, adii odagaaga, oo asagana happy uu kugu yahay inaad ka hadashid.
No.
That's the most important. Annaga Soomaalida dabeecad waxaan leenahay, hadday gabadhu afkeeda kala qaado, eedo, habaryar, aabti, inadeer, qabiil, qabiilka ninka, kulli kulli waa isugu tegaynaa gabadhi. Nobody sidekeeda qaadanayo ma laha.
Maya.
Ilmuhu markuu yar yahayna, halkii aad maqli lahayd oo dhegaysan lahayd oo dhihi lahayd, "Okay hooyo, masaasaa ahaa, let's call the police the first of all." Gabar waxaa jirtay, I don't know inaa aragtay hadda ka hor, ee Minnesota, ninkeeda oo gabar yar oo 8 years old jirta oo ku fogeeyey oo right away booliiska u dhiibtay.
Ha. Ha. Maasha Allah, waan
She was perfect. Hooyo waxay ahayd cajiib ah.
Oh.
Marka adigana waxa waaye reasonka hadda aa u hadlaysay, the most of it waxa waaye inaa la protect gareeyo the new generationka iyo wixii imaanay iyo dadka hadda ku jira. So what do you hope? Marka hadda waxa aad la shaqaysaa oo caawisaa gabdhaha dhibaatooyinka haysta. TikToka weli cadaada ugu badan tahay, YouTubeka TikToka uga badan tahay aan arkay, maasha Allah. And of course negativeka waa badan yahay oo negative kuma yara. Cawaanaa jira maantana computer iska fadhiyo, shaqa haysanin, oo waxba baranin, oo abuseka iyagoo lagu haaya iyaga dumarkii oo iyagii la farxumaynaya, haddana adig ku attack garaynaya waa u hadashay.
Waa run.
And most of itna waa, if I cannot say what I need to say, how could she? Ayada see u dhigi kartaa? Ayada geesinimadaas xaggee ka heshay ay ku hadlaysa aniga maanta ku hadlaynin mogt? Marka adiga hadda marka dadka see ku caawisaa? Maxaa gabdhaha kala talisaa oo u samaysaa gabdhaha generationkaaga ah oo ka soo baxay oo laakiin maskaxdooda weli la leeyahay way waasheen ama because damage a maskaxdaada gaaraysa marka waxyaalahaas aad soo aragto adigoo yar? Marka hadda gabdhaha generationkaaga ah ama gabdhaha adigii meesha aad ku jirta ku jira right now oo ilmo yar ah, maxaa u sheegtaa? Maxaa kala talisaa oo see uga baxaan waxay ku jiraan?
Maxaa kala Se horta qofku uga baxayo way fududahay wax yar. Waxay ku fududahay horta waa inaa Ilaah u carartid. Waxay ku fiican yihiin dadkan dadka kufsada ama dadka faraxumeeyo ama abuska ah, diinta inay kaa badiyaan, iska dhigaan diinta ku gambadaan. So ani waxa guusha igu fiicana ka gaaray horta maxay ahayd? Diintaa bartay, because diintay rabaan inay ku nacsiiyaan. Hadhowna diinta markay ku nacsiiyaan, waxay ku dhahayaan noloshaa ka dhacday, cadaabtaa galaysaa, adi cabsaa kugu biirmaayo, panic baa helaysaa iyo dhimashada. Ani dhimashadaa ka cabsan jiray. Daqiiqad walba qof la hadlaya waxaa u malaya inaad dhimanayo, because waxay igu dhihi jireen waa dhimanaysaa. Waxaan afkaada kasoo baxay iyo dareenkaada aad ka hadlaysid, sucdiyay, caleentaada baa soo go'day ay igu dhihi jireen. Siiba hooyadii mar walba waxay igu dhihi jireen caleentaadaa soo go'day. So marka Ilaahayna wuu ku cadaabaya, Ilaahay ma kugu qanacsano. Qolkayga ku soomi jiray, qolkayga ku afuri jiray, oo maxaa bilaabay inaa is aruuriyo, inaa is ma aragtay qamaar xirto, inaa ma aragtay mar walba guriga ka cararo oo habeenkii usoo hoydo. Iskuulna waan waday, maxaan dhiganaya kalkaaliso hoose, plus maxaa ka shaqaynaya dukaan. Marna shaqo kalaa haysta oo dadka oo caruurta oo u baahan daryeelka oo handicapka ku dhashtay. So marka madaxaa laga heye. So mar walba maxaa dhihi jira? Horumar waa gaaray. Horta qofku waa inuu shaqaystaa, waa inuu qoraa journey wax la dhahayo. Xaalad walba aa maraysid, abow ama abaa daawanaysid, qor, because waxaas waxay kuu fududeynaya inaa nafistid, because Soomaali haddaa haysanin aa ku nafisin ama Soomaali xunaa jirto, markaa u sheegtid hadalkaada geeska kala kasoo maqle. So marka adiga waraaqado isku qor, adiga xaaladda aa ku jirtid qor oo ku dheh sanadkan iyo magacayga waa kan, waxaana igu dhaceen, waxaana ku suganahay, laakiin insha Allah waa ka baxaya. Ilaahay la hadal, Ilaahay ku nacsiinin. Ani waxaan uga raayay ayaka ciil waa ku dilay. Waxay igu dhihi jireen sidaa shaqo u heli kartaa, sidaa kan u heli kartaa. Mar walba hooyaday waxay igu jirtay waxaan jeclaan lahaa sida walaalahaadoo kale inay hoosteeda imaadaan, laakiin adiga ma tihid. Mar walba shaqaa helaysaa, mar walba nolosha way kuu, wax walba kugu dhaco nolosha way kuu subsan tahay. So marka Ilaahay la saaxiib, sirtaada Ilaahay u sheeg, Ilaahay buu kuu jeedaa. Dulmiga kugu dhacaya, dhaawacyada kugu dhacayso.
Ilaahay ma ka qarsano. Ani marka waxaan bilaabay mar walba inaan isku dhaho Ilaahay baa ii jeeda. Waxaan horta wax igu dhacay waaye. Marka maxaa suubiyaa? Waxaan bilaabay inaan eryo fiican isku dhaho. Markay igu caayaan ama ibahdilaan, positive u bedel. Journey-gaygaa ku qori jiray. So marka waa nafisi jiray, sidaasaa ku nafisi jiray. Therapy ma aadin. Therapy maxaa bilaabay inaa aado markaa gudniinka waa gudnay, aa qaliinka suubiye. Markaasaa bilaabay therapy inaa aado. Markaasna maxaa caafimaad inaa caafimaado. So therapy haddaa haysanin oo Soomaaliya aa ku nooshahay, buugii qalinka isbar ama telefonkaada maxaa ku qoran kartaa lambar sir ah oo qofna kaa geli karin. So aniga marka magacaa isaga u bixiyay, sida hooye hadday telefonka iga qaadato, yacni lacalla magaciisa waxaa dhihi jira Xaliimo kuwa, yani walaalahaygana waxaa ku dhihi jira Xaliimo ku iga ilaaliya hadduu oo yani Xaliimo ku guriga ma joogaa. So Xaliimo waxaa ka wadaa naagaa ka dhigay because sida hooyo u fahmin, because nin magaciisa ma ugu wici kari guriga. Kuwana waxaa uga dhigay Swedish kuwa tehet waaye. Kuwa tehet marka u fasiro huwani waaye, huwani Ingiriiska, yacni wax qooqan. So marka Ha, journey-gaygaa ku qoray oo daraad ayaan horeedaa soo saaray Swedish isagoo ah.
Oh my God.
Talabaad, qofku waa inuu mar walba jirkiisa xifdiyaa, balwad ha isticmaalin. Gabdho badanaa la kulma oo qurux badan, Allaahuma baarik, wallahi aad u qurux badan, kullina balwada isticmaalaan, jirkooda ka ganacsadaan.
To forget dhibaatada kusoo dhacday because they didn't have gacan, yani they didn't have the support they needed.
Ha. Ha.
Weli cad hadda TikTok waxaa ka buuxa, waa aragtay gabdho yar oo dhalinyaro adigaa yar yar xitaa way gaaloobeen.
Ha.
They hated religion, Islaamka way ka baxeen.
Ha.
Maxay ahayd, wiilasha sidoo kaleeto, gabdhaha keliya kuma dhaca abuse, wiilashana wuu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa wiilashana waa ku dhacaayo.
My
Wiilashana saasaa loo faraxumeeyaa markay baby-yaal yihiin oo yaryar yihiin.
Yeah.
So markay soo weynaadeen waxay dhaheen diintan saana lakugu farxumeynayo oo ninka sheekha aniga la believe garaynayna asaga la believe garaynayo, we let it go. Diintoo dhan iyagaanba u sii daynay oo uga baxnay.
Waa run habayar, waxaana run ku tahay. Aniga horta diinta mar xaalad xuna galay, muslimna ma ihi, gaalna ma ihi, dhexdhexaada ugu dhexeeya, because shaki baa iga galay diinta. Markaan maxaa jira 18, 19, maxaa dhahay ninkan oo subaxdii soo kacayo oo qur'aanku akrin jiray juska qur'aanka oo dhan 30-ka, haddana subaxdii hoos usoo deganayaa, por iyo filimo xunxun oo daawana, jirkaygoo rabaa inuu wax ku subiyo niyadda.
Subxaan Allah.
Marka waxaa ka dhahay, bal qur'aanka qofkan hadday qabanaynin oo Ilaahay qabanaynin, diintan waa maxay? So maxaa galay 2 sano iyo bar, maxaa bilaabay inaad diinta shaki iga galo. Waa iska noolaay, waa iska cuntaynay, laakiin Ilaahay mala hadlaynin, salaad ma dukanaynin. Maxaa dhahay diintan malaha waa ka bixi doonaa, because waan aaminsanahay inuu Ilaahay jiro markaan, laakiin mar walba waxaa dhihi jira no socday, because diinta Islaamka waa yani
How? How uu ninka u tukana, qur'aan u akrinaa, at the same time waxaas uu sameynaya.
yeah. Ha, so taasaa marka waxaan bilaabay inaa Ilaahay la hadlo oo dhaho, Ilaahay rabbi, waa sawir qaldana kaa aaminsanahay. Mar walbana waa isku kaydayaan, yani ina aa ku naco ama inaa dhinacaada ka dheeraado. Bora, yani bora marka is Soomaali ku fasiro, just ibar qofkaa tahay iskay kay bar oo nafsadeeda saa u helo. Mar walba waxaa ku duceysan jiray, Ilaahay rabbi oo nafsadeeda inaa helo ii fududaysay. Ilaahay rabbi oo ku baryaa oo caruuraa nacay, ninaa nacay. Maxaa dhahay noloshida ma rabi inaan qof u dhawaado.
You're very brave wallahi. Markasta ereygaas waan kusoo celcelinaa leena waxa waaye gabdho badanoo waxaa jira markuu ku dhacdo arrimahaas oo kaleeto ama sexual abuse uu ku dhaco ama dhibaato la gaarsiiyo.
Ha.
Teeda kale, dhibaatada jirka keliya maaha, waa mentally, emotionally, waxyaalo badan isugu jirta qalbiyadaada. Waxaa dhahaysaa daata waxaa ka hadashay anorexic inaa noqotay oo dadkan cuntada markay cunaan isa soo matajiya.
Ha. Ha.
Waa cudur khatar ah. Cudurkaas dad baa kusii socda oo ku dhinta oo dhalinyaro ah.
Ha.
Leanna waxa waaye waxaa isku arkaysaa inaa adigii maskaxdiia lagaa dilay already. Waxaa isku arkaysaa inaa nothing tahay, waxaa isku arkaysaa inaadan qiimo lahayn, waxaa isku arkaysaa inaad damage tahay.
Yeah. Ha. Ha.
Waxaa isku arkaysaa hooyadii dhashay hadday idifaaci weyso, garab qaban weysay, who else can I talk to?
Ha.
Who else can I be beside me?
Wallahi. Yeah.
Waana damage-yada ugu waaweyn. Marka waxaan kuu leeyahay brave aa tahay oo kugu soo celcelinaya adigaas meeshaa maanta taagan tahay.
Ah, waa ku mahadsantahay habo.
I'm really, really, we are very proud of you. Dad badan oo maaragta waxaa jira supportigaaga ah oo gacantaada ku jira oo maaragta ku support garaynaya.
Leena waxa waye, this is who we need. We need somebody like you oo runta sheega oo yidhaahda, it's not a fairy tale. Because dadka waxa waaye, islaama hadda waxaa jira, waa aragtay markay 60, 70 gaareen hadleen because they couldn't hold it anymore. Yani do you see damageka meeshuu gaarsiisan yahay?
6 sano noloshaada.
Yeah.
6 sanaa qofkas ka gubatay, yani 6 sano iscadaadinaya oo fakaraya oo ka shalaynaya.
60, 60, 60. Waa 60 sano, yacni 60 sano markaasay soo dilaacday, she couldn't wait. Adiga laakiin hadda intaa yar tahay, you say what you need to say, runtii inaad sheegto, qofna uga xishoonin, at the same time aad caawinaysid gabdhaha adiga kula faca. Marka videoga nagu dheeraan intaa ka badan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, what is the result and what do you want to say finally to hooyooyinka, how to protect their kids? Maxaad dhahaysaa hooyooyinka? Fartitee u faraysaa? Leanna hooyooyin hadda waxaa jira gabdha yar yar haysta, hooyooyin waxaa jira maalin kasta nin soo xaraysanaya oon ilmihii aabahooda ahayn, damageka ay samayn karaan. Hooyooyinka maxaa u sheegaysaa, insha Allah? And then second video aan samaynaynaa aniyo magaceedii, insha Allah, Sucdi channelkeeda ugu tegi doontaa second videoga, insha Allah ka daawan doontiin. Saa idiin sheegay, channelkeedana waa magaceeda. Go ahead, habo.
Horta hooyo walba waxaan dhahayaa, horta adi iscaafimaadsiiy. Haddaa adi hooyo caafimaad ahayn, caruur ma korin kartid. Aniga 5 sano aan maaragtay ninkeyga ku dhahay waa inaa isugtid. Shanta sanaa ku iray nafsadeedaa ku shaqeynaya, nafsadeedaa mentalkeyga aan care siinaye, healingaa isku suubinaya. Healingka ma dhammaanayo oo sanado qofka ku qaadanaya. Ilaa haddeer healingkeyga wuu socdaa. So qofku waa inuu healing isku suubiyaa. Hooyo fiican oo farxad leh oo ma aragta caruurteeda korsan karto. Happy life waa happy mother. Hooyo farxad waa inaad tahay. Farxaddan waxaa waaye nafsadaada inaad ka shaqaysa, mentalkaada inaad ka shaqaysa. Maho inaad cunto ama guri aa karin kartid. Caruurtaada xanaanada marka laga keeno waa inaa hoostooda fiirisid hadday yar yihiin. Hadday gabdho waaweyn ee roon yihiinna, ma aho weligaada ha ku dhihin hoostaada itusi ama waa kaa shakisanaya, because taas waxaa tusinaysaa gabadhaada kalsooni inaa ku qabin. Gabadhaada mar walba hadday 10 iyo 10 hadday dhaafto ee kor u socoto, waa inaad kalsooni ku qabtid. Oo mar walba hadday banaanka u baxdo, qofkan Ilaahay baa iska leh, ammaanu adiga kugu yahay. Caruurtaadana markay ku yimaadaan ay ku dhahaan, "Hooyo, waxaan baa igu dhacday," aamin, ha ka shakinin. Babieska ama caruurta been ma sheegaan, dareenkooda ka hadlaan mar walba, yacni dareenkooda. Soo caruurtaada aamin, qof kale ha aaminin. Hadduu nin kula joogana, ma aho guri kale ku ijaarta, because nin bini aadan waaye, dareen baa aa saaran, wuu damci karaa, kuwii dhala baaba kufsan kara. Maxaa u malaysaa nin bini aadan? Qofaa Ilaahay ku xirnayna ma aragto, wuuba kasii daran yahay. Talabaad, ninkan ani waxaan dhihi lahaa kala ilaaliya. Ani haddaan maanta ninkeena kala tagno, guri kala ugu tagi lahaa, because waxaa ka cabsanayaa wax yar ama qadar yar inuu gabadheeda ku dhaco, ama wax yar, ma aragta, aniga aan caawin karin inuu ku dhaco. So ani waxaan dhihi lahay ninkaadii caruurtaada kala ilaali, siiba gabdhaha. Gabadhaadana la soco, xaalad walba la soco, dareenkeeda la soco, ha caynin, ha bahdilin. Kalar walbay tahay gabadhaada Ilaahay baa siiya. So mar walba hooyo waa qurux badan tahay, hooyo waa wanaagsan tahay. Gabadhaada kalsoonida iyo niyadda ka dhis siday nin uga daba cararin, because gabdhaha maxay u guursadaan niman xunxun? Because jaceelay ka raadinayaan, wanaagay Yeah, so gabadhaada mar walba jaceylka buuxi, adina daacad noqo.
guriga uga cararaya.
Gabdhaha kale ha caynin, gabdhaha businesskooda ha galin, noloshaada ka shidan tahay. Maalin walba adiga waa inaad wax walba 2 saacadood nafsadaada siisid, maskaxdaada, jirkaada, nafsadaada waxaa siinaysid. Soo caruurta, ma aragtay, islaameed wax walba ku dhacay adiga afkaada xiro. Inta badan, ma aragtay, dumarka oo caruurta laga shido caruur kale ku jeesanaya: "Heblaayo gabadheeda halkaana lagu hayay, heblaayo gabadheeda waa lasoo kufsaday, heblaayo gabadheeda waa la farxumay, shalay nin bay dhukanaysay." Gabadhaaday ku dhici kartaa. So caruurta islaameed oo Ilaahay abuurtay iska daay, Ilaahay baa qofkas ilaalinaya, laakiin caruurtaada ilaalso, xifdi, mar walba la soco, maskaxdooda la soco. Ma aho dhar inaad usoo gadid, waa inaad banaanka ula baxdo, waa inaad la sheekeysatid, waa inaad dareenkaada ayakana uga hadashid oo dhahdo, "Hooya, xaaladana ku jira, hooya, xaaladana maraya." Ani sidaasaa dhihi lahaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Video ku xiga, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa gabdhaha dhalinyarada la hadli doonaa, maamooyinka. Maasha Allah, si fiicanay ula hadashay Sucdi.
Runteena u sheegtay. Waxa waaye gabdhihiina yararka ah haddiidun idinku garab siinin oo idinku garab istaagin, hadhowto markay cararaan waxa waaye waxaa lagu leeyahay waxay ka baqaysaa gabadhii oo already guriga ka maqan 2 or 3 days oo carartay. Waxaa lagu leeyahay, "Aaw gabadhaad?" Waa weydiinay gabadhaada, waxay leedahay gabadhayda ahaa waxa waaye habarteeda xaafadeeda oo magaalo kala degan bay aaday. She doesn't know what happened. She doesn't know gabadhii meelay jirto. Booliiska ma wacaysa, ma raadinayso, because iyadaa neglect ku samaysay gabadhii yartay ahayd. Intaasna waxay ka baqaysaa in la dhaho gabadhiyaa suuqa ka gashay ama gabadhiyaa ka carartay ama waxaa la yidhi human being kulama dhalin. I don't get it. This is what I don't get until today.
Waa run.
Aniga my youngest daughter is 20. I have only one daughter. And I have two step daughters, mashallah.
Maasha Allah.
One of them is married. I always tell them, and the youngest is 20. I always tell them, like, you want to do something, just tell me what you want to do. Yeah?
Ha.
It's already adult yaa tahay, already gabar weynaa tahay. Nobody can disrespect you, no matter who it is. Nobody. Yeah? Nobody can disrespect you. Qofka ku disrespect gareeyana, jidkaa mar dheh. You cannot talk to me that way.
Waa run.
Hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, hadduu ninka hooyadaa qaba yahay, I don't care. Haddii qof gacan uu kugu taabto ama gacan kugu qaadana, ya, waxa waaye gacantaas ka jar. Don't wait for it In another time uu ku hamaysto ama uu ku hawaysto, Soomaali say ku dhahaan, uu fiiriyo mar labaad, to think about it again.
Waa run.
Marka ugu horeysa haddaa gacanta ka jartid oo tiraahdo, "If you touch me again, I'm gonna fucking call the police." Asxaan aad u samaynin. Ilaahow muu hooyada sharciyaan u heeso, ilaahow maa shantaba la qaato. I'm gonna get upset haddaan waxaan hadda ka hadlo. Video soo socotaan ka hadlaynaa insha Allah. Yani Sucdi aan detail uga hadlaynaa waxyaalaha protection gabdhaha yaryarka ah da'dooda, ama Soomaaliya ha joogaan ama North America ha joogaan ama Europe ha joogaan, insha Allah.
Allah.
Kheyraa isku ognahay, ala soo booqdo Sucdi's Journey insha Allah.
Adina hab.
Wasalaamu calaykum. Maxaa ku darsanaya last salaan?
U naxariista bora, yani bora markaa dhaho just kind u noqo caruurtaada, u naxariiso. Inuu Ilaahay wuuna u naxariistaa, caruurtaada u naxariiso, respect geli, dhegeyso. Waa ku baryaa abbaaya ama abowe, caruurtaada dhegeyso. Caruurtaada waa maxaa waaye dunida ma aragtay hadiyadda ugu quruxda badan oo Ilaahay dadka siiyo. Caruurtiina dhaqaaleysta.
Maasha Allah, well said. Intaas in ka badan we don't need to say, insha Allah.
Ha.
And wait for us, insha Allah, within couple of days, Sucdi channelkeeda maxay videoga labaad.
Insha Allah.
Kheyraa isku ognahay insha Allah.
Insha
Share gareeyo kulligiin videogan insha Allah. Runtaa loo sheega dadka, hana la wada share gareeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.